Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxda macadka Braintrust Foundation oo ay weheliyaan siyaasiyiin iyo haldoor kale oo caalami ah oo ka soo qayb galay shir uu macadku maalintii shalay ka furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa hoggaanka macadka uga mahadnaqay sida ay ugu dhiirideen inay Somaliland u doortaan inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee ay shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayo arrimaha Afrika ku qabtaan, isagoo xubnaha caalamiga ah ee daafaha adduunka isaga yimi ee shirka ka qayb ahaana uga mahadnaqay kasoo qaybgalkooda. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dheeraaday horumarka ku dhisan iskaashiga iyo wadajirka shacbiga Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee ay ku tallaabsadeen ee sababay in maanta caalamku u tartamo Somaliland, hadday tahay maalgashiga, shirarba iyo sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen. Dhinacooda, madaxda macadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay horumarka iyo dowladnimada ka hana qaaday Somaliland, taas oo ay sheegeen inay sabab u tahay inay shirkooda u doortaan sannadkan Somaliland, iyagoo intaasi raaciyey inay Somaliland ku arkeen waxyaabo badan oo soo jiitay oo ay ugu horreyso nabadgelyada iyo isku tiirsanaanta. Macadka ayaa maalintii shalay caasimadda Hargeysa ku qabtay shir caalami ah oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, cilmi baadhayaal, siyaasiyiin, warbaahin caalami ah iyo haldoor kale oo ka socda in ka badan 17 waddan oo adduunka, waxaana lagaga dooday amniga, dowlad dhiska iyo dhaqaalaha Afrika. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Koore, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdinaasir Cumar Jaamac, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo la taliyaha arrimaha dibadda iyo siyaasadda Baashe Cawil. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.